Asalaamu calaykum daawadayaal, subax wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee saakay barnaamijkeenna aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo saakay Muqdisho ka socda. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaalka kusoo biiray, weerar culusna ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hoobiyaal lagu garaacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo gaari beeba ah ay ka gubeen ciidankii mucaaradka ee madaxweyne Sheekh Shariif. Rooble dhinaciisa iyadoona dagaal culus ayaa saaka ka dhacay, iyadoo uu ugaaskii beesha Mursade, waxgaradkii iyo odayaashii ugu waaweynaa beesha Mursade iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku dhex jiraan guriga uu dagaalka xalay shalay ilaa saaka uu ka socdo. Faahfaahino cusub ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Tan iyo barnaamijkeenii ugu dambeeyey ilaa saakay maxaa dhacay, xaggee wax marayaan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegeynaa. Subax wanaagsan ayaan idin leeyahay, kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Sida barnaamijka hordhiciisaba daawadayaal aad ku daawateen, saakay xaaladdu mar kale ayay faraha ka baxday, iyada oo dagaal toos ah xilligii waaberiga uu ka dhacay guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararka la helayay waxay sheegayaan dagaalka oo ku dhowaad saacad socday in halkaasi lagu gubay gaari beeba ah oo ay lahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in halkaasi dagaalka ka dhacay uu ahaa mid sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan xogta rasmiga ah weli lahayn. Dhinaca kale, xalay shalay ilaa saakay waxa uu dagaal ka socdaa guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo imika ciidamadii sbeshaalka loo diray sida ay wararku sheegayaan, waxaana hadda ka baxay ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Dagaalku weli waa uu socdaa. Ugaaskii beesha Mursado oo xalay hadlay sidoo kale waxa uu sheegay inay xaalad go-doona ku jiraan, islamarkaana korontadii iyo biyihii intaba laga jartay, xaalad xunna ay ku jiraan. Wuxuuna sheegay in ujeeddada ay halkaasi u tageen ay ahayd nabadeyn iyo dhexdhexaadin, bal inay kala dhex galaan dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, balse uu halkaasi dagaal ku qabsaday. Xaaladda magaalada Muqdisho saakay waa mid kacsan, iyada oo jawigu uu yahay mid dagaal. Labada dhinac ee ay kala degan yihiin Sheekh Shariif iyo sidoo kale Khayre ayaana imika dagaal iyo abaabul ciidan oo xoogan uu ka socdaa. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada mucaaradka ku tilmaamay kuwa rabay afgembi inay dalka ku qabsadaan, isagoo sheegay inay ahaayeen RSF t Soomaaliya, wuxuuna sheegay in lasoo afjaray. Dhinaca kale, booliiska Soomaaliya waxay sheegeen inay baadigoobayaan raggii afka u xirnaa ee weeraray ama xalay ilaa shalay soo bandhigay hubka culus. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa afka furtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay dagaalka shalay xalay ilaa saaki ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u cambaareeyey, isaga oo eed culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh ay isku mid yihiin saakay, islamarkaana labadooduba ay yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale baaq culus u diray dowladda federaalka ah, isaga oo weliba dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ugu baaqay inaysan dowladdu dhibaateyn. Bal muuqaalka shirka jaraa-id ee uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hadlay bal ila daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye, annagoo og dalkeen inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdeen aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus iyo magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare, uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandate-keyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marino galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maaiddaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin, cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta iyo galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sana iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlayna, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siihayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatay, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto, cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin.
Maantana kuma haysanaysid, wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa? Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo. Horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo. Ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta. Dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida aad daawatee daawadayaal, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn waxauu sheegay in xaaladda Soomaaliya iminka ay ku sugan tahay inay tahay mid culus, isaga oo baaq culus u diray dhinacyada Muqdisho ku dagaalamaya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wararka iyo waxyaabaha kusoo kordhana barnaamijka wararkeena kale ee soo socda ayaad ku daawan doontaan. Saaxiibayaal, barnaamijka mid lamid ah intaynu ku kulmaynana waxaan idin leenahay nabadgelyo.